La rabaa magaalada amnigeeda, niman yahow, inuu noqdo shay lama taabtaana. Amniga magaalada waa qasan yahay xaqiiqiyan, markayna indhaha ka indhasaabanayna magaalada daafaheeda technikaa taalla. Allah aan kaga cabsoono teknikada magaalada taalla. Waa ognahay dhibta ina ku furan Laascaana ilaa shalay tii ka dhacaysa, waad ogsoontihiin. Way ay u taallaa Garowe magaaladeeda teknikadu. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Ina lilmuttaqiina mafaza." Liibaanta iyo khayrka waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Markii laga hadlay taqwadii iyo liibaanteediiba, waxaa la yidhi: Nabiyallah Maxamed, ummadda waani, waanada waxay anfacaysaa dadka iyo iimaanka bay anfacaysaa. Mu'minna waynu garanaynaa darajada uu leeyahay. Ilaahay wuxuu aayadda kale kusoo xijiyey: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa layacbuduun." Koonkan waxaa laynoo keenay dushiisa hiqaleenka dadka la yidhaahdo jinni iyo insi ka kooban, Ilahay inay caabudaan oo waxidaaneen, Ilaahna ay ka cabsoodaan. Sidaas ayaa loo abuuray. Marka xigmadda laynoo abuuray aynu fahanno. Waxaan waxa yar marka kusii darayaa kelmad yalo amniga baan insha Allah ku darayaa. Amnigu waa istiqraarka qofka ibni aadanka noloshiisa weeye, gaal iyo islaam wuxuu raba ha ahaado. Nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka hormariyey marka uu ducaysanayey amniga, iimaanka iyo diinta faafinteeda iyo dhaqaajinteeda. Amnigu horta ka hormariyey. Wuxuu yihi: "Allahuma ina nasaluka alamna waaliimaan." Ilaahay, waxaan ku weydiisanaynaa awalan horta inaan amni helno. Shareecada Islaamku ama nolosha qofka ibni aadankaahi hadduusan amni haysan meel ma gaarayo ama noloshiisu kaamil maaha. Waxaa layna ka doonayaa amni. Waa shay muqadisa oo aan ibni aadanku uusan noolaan karin. Magaaladeennan daabiyadda Ilaahayna ku nooleeyey amni bay u baahantah, waana nolosha keliya aynu ku nool nahay. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo 120 habeen uurka hooyadii ku jiraa la qolay risqadda wuxuu uu nolol ku noolaan lahaa, hadday xalaal tahay iyo hadday xaaraam tahay, cimrigiisu intuu ahaan lahaa. Afarta kelmadood oo la qoray ka mid tahay. Haddii marka amni uu qofku waayo, cibaada ma jidho. Waxaa la yidhaahdo nolol nooc kastaba ha ahaatee ma jidho, nolol nooc kastaba ha ahaatee ma jidho. Amnigu marka waa wax nolosheenna ah oo aynu ku nool nahay. Haddaan amniga laga dhigin lambar one oo ibni aadamkuusan amnigiisa helin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Qurayshda waa kii ugu lib sheeganayey. Cabsidii markuu ka koraya amnigiibuu ka hormariyey. Gaajadii iyo dhibaatadii ay haystay markay ka koreen, amnigii baa looga hormariyey. Haddaasan amni ma aan la helin, waxna sugnaan mayaanin. Waad ogsoonta aayadda Qur-aanka Ilaahay ku mahmaahay magaaladii qaryadii ku mahmaahay magaalada Maka, magaalo kasta waa qabsanaysaa. Daraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiha risquhaa ilaa aakhiru aaya. Nolosheedu waxaa Ilaahay aayaddaa ugu mahmaahayaa magaalo amniya oo dhinac kasta nolosheedu uga timaado oo dhinac walba looga yimaado yaa oo ku caasiyowday amnigii iyo khayrkii la siiyey. Markaasna Ilaahay wuxuu dhadhansiinayaa libaas alkhawfi waaljuuc. Ilahay wuxuu dhadhansiinayaa markay ilaashan weydo amnigeeda iyo barwaaqadeeda, cabsi iyo gaajuu dhadhansiinaya. Ilahay baa u ballanqaaday. Haddaan magaalada qaryadaa aan la ilaalin amnigeeda iyo khayrkeeda, Ilaahay labadaa shay buu ku salladaya. Magaaladeena waxay u baahan tahay amni. Haddaynan amnigeeda intaan cuqaashahay dadka alxilla walcaqdi baynu nahay baa caaway si intii badnayd ku dhan tahay meeshaan oo degaanka ahaa.
Haddaynan magaaladeenna ayna ilaashan oo amniga aynan ka wada shaqayn oo amnigu uusan noqon shayga keliya oo lama taabtaanka ah, waxaad ogaataan daanyeerku xikmad weyn baa laga qaataa. Daanyeerku tala ma leh, soo gaabinaya. Daanyeerku tala ma leh, laakiin hal shay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa geedi, had iyo jeer waa geedi, tuurta carruurta ku sitaa, habeen bal meesha kooyduu tagaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahay meel keenta maaqaan, waxay tufiidka isu yimaad, wuxuu yidhi ka soo horjeesto, war maxaa caawa inoo ballana? Salaaddii habeenkaasay wax ku ballamaan. Salaaddii markuu waagu baryo baa nin walba hortiisoo dhaqaaqa, wuxuu yidhi carla waa qood ha la qarabsado. Amnigii iyo rabbi kacabsi iyo wixii lagu ballama jiraan. Waxaa la rabaa magaalada amnigeeda, niman yahow, inuu noqdo shay lama taabtaana. Amniga magaalada waa qasan yahay xaqiiqiyan, markayna indhaha ka indhasaabanayna magaalada daafaheeda technikaa taalla. Allah aan kaga cabsoonno teknikada magaalada taalla. Waa ognahay dhibta ina ku furan Laascaana ilaa shalay tii ka dhacaysa, waad ogsoontihiin. Way ay u taallaa Garowe magaaladaheeda teknikadu. Maxaynu indhaha isaga tuuray? Wax inta isuma sheegi karna miya? Way u taallaa. Ilaahay in laga cabsoo soo maaha. Waqad khaaba man xamala dulma. Hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ciddii kale oo wax wadda, magaalada waxay u baahan tahay istiqraar, amni bay u baahan tahay. Ma doonayna annagu si daanyarka inaan ilmaha dusha ku qaadano. Diyaar uma nihin inaan ilmaha dusha ku qaadano si daanyarka. Ciddii amniga iyaga faragelinaysa diyaar uma nihin. Masaajidaanu ku hadlaynaa, shacabkaan la hadlaynaa, waxgaradkaan la hadlaynaa. Diyaar uma nihin ciddii amniga magaalada wax yeelaysa, cid kasta ha ahaato, diyaar uma nihin. Aad baan ugu mahad celinayaa ismada inoo yeeray oo walaalaheena deegaanka ila ah oo ka shaqaynaya magaalada inay amni noqoto. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilahayna ha ka jiseeyo waxay safarteen. Dabcan iyagaa inoo sheegaya kelmadda inoo ku yeereen, laakiin saan dareemsanahay arrintaas inoo ku yeereen. Ilahay iyagana waxa wanaagsan ha ka jaaseeyo. Innagana waxaa la rabaa deegaanka ah inaan Ilaahay kaga cabsoonno. Guryaha quruxda badan, laamiyaasha quruxda badan, intaa magaalada koona ay marayso, sharafta iyo waxay haysato kuma aysan gaarin wax inagu ay magaranaysaa farahayna ku samaysanay. Ilaahay fadligii iyo amnigaasi ku gaadhi, Ilaahay fadligii iyo amnigaasi ku gaadhi. Raalli kama noqon. Waxaan kusoo khatimayaa waagii halkaan ay isku keen haysteen Cabdullaahi iyo Jaamac Aljaamaca, waa tii cadda bedele. Kelmadaas kusoo khatimaya, waa kelmada ku khusuusaa xikmada. Salaadii marka masaajidka jaamaca baan ku tukanaynay, nin odaya safka istaagay, salaaddii baa lagu jira. Markaas caddaa waddanka haysta magaalada. Marka waa logaa wixii ka dhacay magaalada dhexdeeda, dumarka carruurta dumarka lagu kufsan jiray. Sheekh Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, iyo culimmadayda kacnay. Waa tii markii dambe wixii ka dhacay waa la ogaa, ninka reer Garow waa ogaayeen, ilaa ciidan belediyaa la sameeyey, waad ogeydeen. Oday baa marka salaaddii safka galay jaamicii, salaaddii baa la gelaya, imaamka baa taagan, istow buu leeyahay. Goor salaaddii la galay buu yidhi, war caddihiis iyo caddihiisa maahane, Cabdullaahi iyagii baaba naloo qaatay, Cabdullaahi iyagii baaba naloo qaatay. Oday baa ku xigay dhinaca, nin culima hadda Sheekh Cabdi dhinaca fadhiya, dhinaca ku xigay, wuxuu yidhi, war sheekh, seeta salaaddii baanu gelaynaa. Suu yidhi, war maxaanu salaad galnaa, dhuunteeda la isku haystaaye, halkaa dhuunteeda baa la isku haystaaye, maxaanu salaad galnaa? Hadda waa sidii wey. War amnigii nolosha iyadii gaban tahayd baan isku haysanaaye, baana laku haystaa, baa magaranaysaa masaajidka aroorta u jarmaadaynay, cabtow baanu ka qaylinayna oo naftii noo keenaye, haddana in fidmo kale laga shaqeeyo diyaaruma nihin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.